Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan in yar soo itiraano kulankeenii ballaarnaa ee galabta halkan ka dhacay oo uu jeergaraynayo hogaaminayena ra-iisul wasaaraha qaranka, ayna kasoo qayb galeen wasiirka maaliyadda iyo wasiiradda caafimaadkaba. Runtii ganacsatadu waxay aad u danaynayeen inay wax badan warbixin ka helaan dhinaca dowladda oo ku saabsan caafimaadka iyo hadda meesha ay marayso iyo xaaladdan koronaha iyo maxaan ku rahaa arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha, iyadoo ganacsatadu ay runtii dareen ka muujiyeen cabsida ay ka qabaan soo kobaca hadda koronaha iyo maxaan ku rahaa arrinta ku saabsan dhaqaalaha, oo ay leeyihiin xaaladdan oo kaleeto markii lasoo gaaro bisha February, Maarso waxaa bilowda abaarihiyaa bilowda, Abril haddana waxaa bilaabanaya fatahaadiyaa bilaabata, waxaana noo dheer intaas koronihii iyo dhibaatadan kaleeto. Marka ganacsatadu arrimahaas iyo arrimo kaleetay raba inay wax ka ogaadeen ayaa maanta halkan looga dooday. Runtii ganacsato tiro badana kasoo qayb gashay. Waan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha qaabilaadda iyo sida quruxda badan leh oo dadka u qanciyey iyo sida uu barnaamijka wasiirada ay uga hadleen, kaalinta ku aadan ay uga hadleen. Waxa ugu muhiimsanaa oo ganacsato ay soo jeedisay waxay ahayd finalkii ugu dambeyntii in waqtiga Ramadaanka oo soo dhow iyo xaaladaana cunno yare ay timaado inta badan in lagu celiyo sida sanadkii hore kaleeto in badeecadaha saliidda iyo maxaan ku idhahdaa iyo burka iyo sonkorta iyo timirta in intaasba qaarna canshuur dhaaf bara loo sameynayo, qaarna waa loo wada dhaafayay. Sida masalan bariiska iyo timirta waxay ahaayeen canshuur dhaaf 100% ah, timirta, burka iyo saliidduna waxay ahaayeen 50% canshuur dhaafkii. Arrintaasaan dib uga codsanay in xilliga Ramadaankuna uu nagu soo dhowya iyo xaaladdan lagu jiro, waana uu naga aqbalay ra-iisul wasaaraheena sharafta badan, khayr Allah siiyo. Wasiirka maaliyadda oo isaguna goobjoog ahaana oo arrintaa loo xil saarayna, waxaan rajaynaynaa isaguna waa la qaatay, waana uu ka mahad celiyey. Runtii waxaan leeyahay wax badanaa lasoo wada qabtay, dalkuna hore u socdaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa isla tallaabaqaadka ganacsatada iyo dowladdu inuu sidaan iyo si ka badan inuu ahaado oon isaga soo dhowaano oo wax badan aan isla qabanno. Xaaladda dalku hadda uu ku jirana indhaha in lagu wada qabto. Intaasaan hadda ka wada hadalnay, si qurux badan oo ku dhamaan, waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkan galabta oo bishii labaad ay tahay 17 lagu qabtay halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada waaweyn ee dalka, rugta ganacsigu hogaaminayso, iyo ra'iisul wasaaraha oo isaguna hagayey shirkaasi, iyo wasiirada qaar ka mid oo aniga wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka. Waxaa runtii laga wada sheekaysanayey xanuunkan inagu soo laba kacleeyey ayaa laga sheekaysanayey, in gacmaha layska qabsado oo sidii berigii hore loo wada shaqeeyey loo wada shaqeeyo. Ganacsatadu runtii waxaan rumaysanaynaa annagu inay yihiin tiirka ugu weyne dalkani ku taagan yahay, gaar ahaan markay dhibaatooyin noocan oo kale yimaadaan. Ganacsatadu heerka ay ka ciyaarto dib u dhiska waddanka iyo dhibaatooyinka ka hortagooda waxa weeye mida markhaati madoon ah weeye. Runtii ra'iisul wasaaruhu inuu uga mahad celiyo, in war la isdhaafsado, in wixii la qaban karayo la wada qabsado, inaan la dhayeelsan xanuunkan inagu soo kordhay ayaa runtii shirkaasi ahaa. Waxaa taa weheliyey dhinaca yaga xagga cashuuraha iyo arrimahaas, iyo sida guddoomiyuhu sheegay arrimaha ascaarta inaanay kordhin, iyo iyadoo la filayo Ramadaan iyo arrimo kale in wax laysku sii ogaado. Waxaa ogsoon tihiin sida guddoomiyuhu sheegay, markii coronavirusku inoo yimi markii ugu horreysay waxbaan la isla gartay, cashuuraha qaar baa la dhimay, qaarna waaba la daayey. Taasi runtii annaga wasaarad ahaan dakhli weyn baa nagaga lumay, laakiin haddana dakhligii dhinaca ka lumay waxaa dhinaca kale laga helay waxa weeye inaan bocsharadii imanaysay, alaabtii imanaysay aanay istaagin oo ay sidii u socotayba ayaa wax ka soo noqdeen. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaan maanta isla afgaranay inaan sii wadno ilaa wakti dambe oo haddii Ilaahay yidhahdo marka xanuunku inaga joogsado amaba la isla garto ayaa la isla gartay. Habeen walba iminka waxaa la soo geli doonaa Zoom sidii beriyey hore. Waxaa kaloo la isla gartay ganacsatadu inay qayb ka noqoto wada hadalladaa socda iyo war isweydaarsiga ayagaa dadka ku dhex jira, si iyaguna hadhow dadka ula wadaagaan. Waxaa la isla gartay xanuunkaa Soomaaliya in meel laga soo wada jeesto. Itaalkeenna waa yaryahay, qudradda wasaaradda caafimaadka waa yartahay inay wax ku tallaasho, qudraddeena cusbitaallada iyo waxaanayna aad bay u kooban yihiin. Qayladhaan baan adduunka u diray, waxaanan ka filaynaa inay falcelin wanaagsan noo soo celiyaan, ama dawooyinka ha noqoto ama dhaqaalaha kaleba ha noqoto, inay falcelin baan ka sugaynaa wanaagsan.
Laakiin haddana waxa weeye markaad adigu sare kacdo ayaa lagu hareer qabtaa. Marka nuxurka warku intaasuu ahaa, cashuuraha iyo arrimahaasoo meel laysla dhigo iyo cashuur dhaafka iyo in ganacsatadu halkii ay kaga jireen weligood bay kaga jiraan. Iyaguna taa way ballan qaadeen, annaguna taa waan ballan qaadnay. Mid iyo bidix wada socda oo meel ku wada socda oo dalkan doonaya inay samato bixiyaan ayaa runtii aanu iskaga nimi, waana la isku afkartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.